Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin wadaa xalqadeenii labaad ee taxanihii inoo socday. Haddii aadan soo daawan xalqada koowaad, waxaan marka koowaad kula talin lahaa inaad soo daawato xalqada koowaad si aad wax badan ugu fahanto xalqada labaad. Okay, aanu umaano filinkeena. Sidaan wada ognahay, xalqadeenii koowaad waxay ku dhammaatay kadib khadadii Bongsun iyo Hyuk waxay aadeen supermarket si ay wax u soo iibsadaan, iyadoona Hyuk oo gacanta ka qabanaya Bongsun, isagoona u sheegay inay qayb ka tahay shaqadeeda. Dhanka kale, wadooyinka xaafadda Bongsun, gabadh u socota xaafadeeda xili habeennimo ah ayaa waxaa soo dabakacaya nin. Kadibna ninka waxa uu qabtaa gabadha asigoo si xun u dhaawacay. Asigoo uu dhammeyn rabo ayaa nin arkayo, wuuna baxsanayaa. Kadibna gabadha waxaa loo qaadayaa isbitaalka. Ninkiina markhaatiga ahaa waxa uu booliska siinayaa warbixin, iyadoona markii la weydiiyo sifada ninka, waxa uu ku sheegaa inuu dhididkiisa ahaa qiyaastii 180 sentimitir, isla markaasna uu xirnaa maaskaro, sidaas darteedna uusan wejigiisa aqoonsan karin. Maalinkii xigtayna Bong waxa ay booqataa isbitaalka si ay u aragto xogahayii ay dhaawacday, waxayna halkaas kula kulmaysaa Indu oo halkaas u yimid gabadha uu bartilmaameedsaday dilaaga qarsoon. Kadibna Indu waxa uu Bong ka codsadaa inay si kooban u ilaaliso gabadha. Kadibna nin iska dhigaya dhakhtar ayaa gabadha oo suuxsan afduubta. Kadibna markii uu Indu soo laabto, Bong ayaa la wadaagta wixii dhacay, balse goor dambe ayay ogaadaan inuusan dhakhtar dhab ahayn, laakiin waa ay ka daaheen. Inkasta oo ay eegeen kaamirada ammaanka, haddana ma aysan helin wax macluumaad oo ku saabsan ninka. Kadibna Bongson waxay Indu ka raaligelisaa khaladkeeda oo aan olakac ka ahayn. Dhinaca kale, waxaynu aragnaa ninka afduubtay gabadha, wuxuuna ku darayaa cirbado, asigoona ku raaxaysanaya dhibkeeda, asigoona nolosheeda u dhaafaya maadaama ay tahay bandhigiisii ugu horeeyey, asigoona u muuqday mid cilmi nafsi ahaan xanuunsan. Dhanka kale, Shim oo ah gabadha uu guursan doono Indu, waxayna filaysay wax gaar ah maalintan, laakiin Indu wuxuu bilaabay muhiimadda maalintan, iyaduna waxay xasuusinaysaa inay tahay sanad guurada balantooda guurka. Inkasta oo ay niyad jab dareentay, haddana waxay khasartaa xanuunkeeda. Dhanka kale, Hyuk waxa uu Bong u sheegaa inay habeenkan ku hoyan doonto gurigiisa sabab la xiriirta wixii maalintaas dhacay. Bongsun waxay ka aqbashaa iyadoo shuruud ka dhigaysa in lagu siiyo mushaar saacadaha dheeraadka ah. Kadibna Bong waxay wacdaa Indu, iyadoona u sheegaysa in codsiga booskeeda darteed ay ku hooyan doonto halkaas. Intii ay wax cunayeen, albaabka ayaa lasoo garaacaya, waxaana yimid Indu asigoona muujinaya xanaaq iyo welwel la xiriira taxadar la'aanta, isagoona qasab ugu dhigaya inay ogolaansho ka hesho hooyadeeda. Kadibna waxay wacaysaa hooyadeeda ooba doonaysay inay guursato nin maalqabeen ah. Kadibna hooyadeeda waxay ka ogolaataa inay habeenkaas ku hooyato guriga booskeeda. Kadibna subaxdii waxay soo baxayaan iyagoo raadinaya ninka handadayay. Kadibna markii ay helaan, Bong waxay si fudud u jebisaa ninka, balse waxay ogaanaysaa inuusan ujeedkiisa ahayn Hyuk. Wuxuu ahaa tuug iska caadi ah oo kaliya doonayay inuu xado mooto. Intaas kadib, intii ay socdeen, waxay la kulmeen Indu iyo aroosadiisa. Bongna waxay dareemaysaa maseer kadib markii ay aragtay gacmahooda oo is haysta. Dhanka kale, hogaamiyaha tuugada ayaa booqday raggiisii dhaawacmay, waxa uuna aad uga xanaaqay in gabadh ay sabab u ahayd dhaawacyadooda, isagoona balan ku qaaday in sharafkooda ay dib u soo ceshan doonaan. Kadibna shirkadda gudaheeda shir ayaa la qabtay. Hyukna waxa uu soo jeediyey in fiiro gaar ah u yeelato dhammaan dadka jooga, isagoona kula talinaya in qofka handadaya uu ka mid noqon karo. Kadibna shirka, Bong waxay u sheegtay shakigeeda in laga yaabo inuu yahay aabihiisa, maadaama uu si aan caadi ahayn ugu fiirsanayay intii uu shirka socday. Isla waqtigaasna dilaa taxanaha ayaa sii waday falalkiisa naxariis la'aanta ah, isagoona afduubtay gabadh kuna xiray gaarigiisa. Markii hore way ka baxsatay gaariga, balse mar kale ayuu qabtay, waxa uuna madaxa kaga dhuftay shay, isagoona u kaxeeyey garaashkii uu ku hayay afduubayaashii hore. Kadibna Bong waxay wicitaan ka heshay Indu, isagoona u sheegay in tani ay noqon doonto markii ugu dambeysay ee loo ogolaanayo inay la sii joogto booskeeda. Waxayna weydiisay sababta uu u maseerayo, iyadoona u sheegtay inuu u arko saaxiib un. Si kastaba, isaga si maldahan ayuu u maareeyey dareenkeeda, isagoona u sheegaya inay kala fogaadaan, iyadoona markaas taleefanka ku jartay. Goor dambe Hyuk waxa uu Bong ka codsaday inay u diyaariso quraac, iyadoona u sheegtay inaysan addoon u ahayn asiga. Waxayna ku dhahaysaa gacmo waa leedahay kasto, laakiin isagu wuxuu xasuusiyey dhacdadii ay cagtiisa ku dhaawacday, isagoona ku khasbay. Kadibna iyakoo aaday dukaan si ay wax ugu iibsadaan. Intii ay jidka ku socdeenna, qof aan la aqoon ayaa isku dayay inuu meel fog ka togto Hyuk, isagoona ku soo gamay xabad, laakiin nasiib wanaag waxay ugu dhacday gacanta. Xalqadeenii labaadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa, laakiin ma iska bixi. Hubi in channelka uusan subscribe ku ahayn, muuqaalkana like saar. Aad baana idinka raaligelina maadaama qaybtan aa soo gaabiyey, laakiin qaybta dambe ayaa idin soo dheereen doonaa insha Allah. Mar kale aa ku xasuusiyo, haddii aadan weli muuqaalka like saarin, fadlan waleysa amran. Haddii aadan weli nagu soo biirinne, you are welcome. Muuqaalkan iyo muuqaalkeena xigana, maca asalaama.